الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Salaadii ciidda kadib, mashquul yar kadib, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa howlgalkii ciribtirka argixisada Daacish, weliba buuralida Calmiskaad, xogihii u dambeeyey, xilli markaasi ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay maanta si diiran, si qurux badan ay salaada ciidda ay ugu oogeen buuralida Calmiskaad. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyaga oo weliba dagaal culus kula jiro daalimiinta argixisada Daacish ay markaasi ciidanka ay cibaadaysteen. Barnaamijkeena aynu idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Qaybta hoose commentida ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer kusoo qora saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Waayahay, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankii waa uu soo idlaaday. Maanta waxay ahayd maalin ciid, maalin aada u farxad badan bulshada muslimiinta ah ay ahayd. Acmaashii suubaneed ee aynu soo samaysanay muddada halka bilood ahayd ee aynu soo sameynaynay, Rabbi hanaga aqbalo. Ramadaankan ramadaankiisana nabad iyo caafimaad iyo bashbash hanugu gaarsiiyo, aamiin. Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha hore ku sugan maanta salaada ciida buuraleyda Calmiskaad ama furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish ay ku ogeen muuqaalo qurux badan oo ciidanka oo salaada oogaya, salaada ciidana halkaa ku tukanaya, iyagoo weliba xabad la hortaagan argixisada Daacish. Waxaad ila daawataan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ciidankaas ay maanta salaada ciidda ay u ogeen, sida qurux badan ee ay markaas ciidankaas ay salaada halkaa ugu ogeen. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan? Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale annaga oo caafimaad qabna dhammaanteena ayaa inoo ballan ah. Inu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaan mahad dhammaanteed u sugnaatay, loo suurtageliyey inaan soo soofno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, annagoo ku jirna waajibaadkii kaleto oo cibaadada ahaa oo aan buurahan kagala dagaalamayna argixisada Daacish, oo aan ku soo kabnay waajibaad kaleeto oo fardalkifaayada Ilaahay ina ku waajibeeyey bishii Ramadaan ahayd. Laba cibaado isa saaran bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku ciidnay oo ah jiidaha horeeto ee buuraleyda Calmiskaad iyo soonaha Miraale, oo shaqada ay nooga socotay, haddana hore uga sii ambaqaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Fariintaydu keliya waxay ku kooban tahay inaan ummadda muslimiinta ah u hambalyeyno, ugu hambalyeyno ciidda maalinta munaasabadda ah oo barakaysan ee aadka u ballaaran meel kasta ay joogaan. Fariinta labaad waxay tahay, waxaan u dirayaa argixisada Daacish. Waxaan leenahay, maalintii aan Ramadaan bilownay shaqadu say u socotay bay u sii socon doontaa haddii la idmo. Marka waxaa filataan waa annagoo idiin afuray haddii la idmo. Annagoo sooman baa waxaa ogeedeen nagala kulanteen, dee annagoo idiin afurayna waa malaysanaysaan sidaas sii noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee shaqadan ku jiray, iyagoo sooman oo waxa weeye bishii barakaysneeda Ramadaan oo dhan soona soomay, shaqadiina waday oo la diriraya cadowga, haddana maanta waxa weeye u ciiday oo waxa weeye u afuray. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadanayn wakhti badan mar hadday u afureen haddii la haydmo. Shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyo hordhaca u sii sheegayaa, insha Allah haddii la yidhahdo, wakhti kooban ka bacdi hadalka labaadaa maqli doontaa wuxuu noqon doonaa Calmiskaadoo nabada, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leenahay hambalyada ciidda, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa si gaara dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, gaar ahaan ciidanka reer Puntland oo u dhabar adaygay in ay ka xoreeyaan Calmiskaad argagixisadii caalamiga ahayd. Waa Ilaahay mahadiis bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay noogu soo dhammeeyey si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku jiro, iyadoo maalinna aysan shaqadaasi Baaqan oo sidii dad afuran ay dadkan u dagaalamayaan ciidankan si ay u xaqiijiyaan gobonnimada iyo waxay meesha u yimaadeen. Ummadda reer Puntland waxaa u rajaynayaa maanta meesha ciidanku ku iidayaan, ciidamadooda ku iidayaan, sanadkan sanadka kale ayagoo inay ku iidaan ayagoo wax cabsiya oo ay ka qabaan argagixiso ama cid kale aysan jirin inay ku iidaan baan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waana imaanaysaa, waana hubnaa 100% inay taas u dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan reer Puntland u sheegaynaa 90% in Calmiskaad ay maanta gacanta ciidamada qalabka sida iyo reer Puntland ugu jidho, ayagoon wax cabsiya qabin. Xoogaaga yarkaayo meelaha ku dhumaalaysanayana waad garan karaysaan wix allaa wixii ay la kulmeen nimankaas ka badan bay la kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Keliya maahan in laga xoreeyo, laakiin waxay noqonaysaa cashar aysan qof dambe ajaaniba uusan halkan soo haweysan, oo ay wixii loogu sheekeeyey oo beenta ahaa oo laga soo dhaadhiciyey. Waad u jeedeen maalmo ka hor baasaboorada intaas oo dal oo ay soo duulay oo wax ay ka yimaadeen Argentiin xagee ka timi? Weligeed Soomaaliya qof Argentiin ma imaan ba u malaynaya.
1% qof baa muslimka ah.
1% qof baa muslimka. Marka dadka noocaas oo lasoo khalday, wixii laga soo khalday waxay leetahay intooda firxata oo ka badbaada gacanta geesiyaasha ciidamada Puntland inay fariintaa gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee maanta sharafta iyo karaamada ciidamada soo hoyiyeen, garab istaaggooda iyo dhiirigelintooda iyo waxqabadkooda meeshaa lagu yimid. Ciidamada keliya meesha ma imaan, waxa weeye waxay meesha ku marayeen har iyo habeen waa dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo wax la qabashada iyo talabixinta ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ay la garab taagnaayeen ummaddooda iyo ciidamadooda. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in shuhadadii ku dhintay halkan Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto, intii ka horraysana Ilaahay u naxariisto, inta dhiman doontana Ilaahay uga daba naxariisto, annagana Ilahay nooga soo daba naxariisto. Waxaan kaloo caafimaad iyo u rajaynayaa intii ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa si dhaqsaa in Ilaahay u booga dhago oo ay noogala soo qayb qaataan waajibaadkan ayagoo nabada. Waxaan rajaynayaa maalmo gudahood, sidii saraakiisha ugu horeysa ay sheegeen, howlgalkan inuu soo gabagaboobo. Howlgalkan iyo howlgallada ku xigi doona haddii Ilaahaydma waxay noqon doontaa, waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed in ay meel kasta ay kula dagaalamayaan argixisada ay si niyad samiya, kalsooni ku jidho, Soomaalinimada wax kale hoose aysan ku jirin ay ula dagaalamaan. Taas waxay keenaysaa in geyiga Soomaaliyeed uu noqdo geyi amniya. Maanta caqabadda koowaad oo ka jidhaa waa argagixiso. Waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhexeeya waa wax yar oo layska xallin karo, laakiin caqabaddan argagixisadaah waa caqabad aan la xallin karin, waa caqabad aan aqoon qof weyn, qof islaama, qof waxa weye waayeela, midna aan aqoon. Waa dad soo duulay, waa dad ujeeddooyin kala duwan leh, waa dad jiritaanka iyo diinta iyo qayimka aan leenahay duulaan ku ah. Marka waxaan rajaynayaa waxa inaan waxba laga hormarin, taas inaan wax laga hormarin, taa loo soo wada jeesto, waxa kaloo dhanna meel iska dhigo. Guul iyo gobonnimo waa ummadda Soomaliya u rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.